Itoobiya. Colaadda iyo weliba dagaalka dalka Itoobiya ka jira ayaa sii xumaanaya. Kooxda TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay gaadheen guulo waaweyn, iyaga oo gacanta ku dhigay magaalooyinka istaraatiijigaha ee Dese iyo Kombolcha. Dagaal adag oo dhex maray TPLF iyo ciidanka dowladda oo kaashanaya kooxaha Axmaarada ee hubaysan ayaa ugu dambeyntii TPLF waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan magaalooyinkaasi muhiimka ah. Waxaa la sheegay kooxda TPLF inay kusii siqayso goobo kale oo muhiim ah kadib markii gacanta ay ku dhigtay magaalooyinkan oo muddooyinkii u dambeeyey dagaallo ay duleedkeeda ka socdeen, kuwaasi oo u dhexeeyey labada ciidan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u muuqda mid ka dayrinaya howlgalladan ugu dambeeyey ee ciidankiisa ay ku fashilmeen ayaa waxa uu soo saaray qoraal dheer oo uu uga hadlayo xaaladda dalka iyo weliba dagaalada kala dhexeeya ciidankiisa kooxda TPLF. Qoraalkiisa oo u muuqday qaybo uu guulo ku sheeganayay TPLF oo uu ku eedeynaya dhibaatooyinka waddanka ka taagan iyo kicinta shacabka oo uu fariimo kala duwan u diray ayaa waxaa ku jiray: "Waxaan gelaynaa halgan khadhaadh, waxaan guran doonaa midhaha guusha. Dhammaan shacabka Itoobiya waa inay hakiyaan howl maalmeedkooda, waa inay hubka qaataan si looga hortago kooxda argixisada ee TPLF." Abiy Axmed oo guulo ka sheegtay dagaalka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku guulaysanay inaan burburino cadowga, waxaan sii wadaynaa guulaha aan ka gaadhayno kuwa doonaya in ay burburiyaan dalkeenna," ayuu yidhi Abiy Axmed. Qoraalka uu soo saaray waxa uu eedo kala duwan u jeediyey kooxda TPLF oo uu sheegay inay doonayaan dalka inay burburiyaan. Wuxuu sheegay inay weerareen saldhiggii ciidanka militariga ee dhanka waqooyi oo uu sheegay in ciidan fara badan ay ku laayeen. Eedo kala duwan ayuu u jeediyey kooxda TPLF oo uu sheegay inay ku howlan yihiin inay dalka burburiyaan oo qorshahoodu yahay ama dalka annaga ah xukumi ama waa uu burburi. Dhinaca kale, Axmaarada oo muddooyinkii u dambeeyey cabsi iyo walwal uu soo food saaray ayaa maamulkooda waxa uu soo saaray amare deg deg ah oo la xidhiidha dagaalka iyo weliba TPLF oo kusoo dhowaatay deegaanadaasi. Qoraalka deg degaha iyo amarada ay Axmaaradu soo saareen waxaa ka mid ahaa in xafiisyada ay joojiyaan dhammaan adeeg bixinta, xitaa miisaaniyadda in loo leexiyo dagaalka, dhammaan gaadiidka dowladda in hal meel lagu aruuriyo oo furinta dagaalka la geeyo, kuwa shacabkuna ay diyaar noqdaan si marka loo baahdo loo geeyo furimaha hore ee dagaalka, in dhammaan hogaaminta deegaanka Axmaaradu ay isku diyaariyaan goobaha dagaalka. Waxaa la go'aamiyey in dhammaan hubka dowladda iyo kuwa gaarka loo adeegsado ololaha badbaadada. Si kastaba ha ahaatee, haddii qof hubaysan oo u dhashay gobolka uu ka qayb qaadan waayo ololaha badbaadada, sabab kasta ha ahaatee, waa inuu u dhiibaa shakhsiyaadka hubaysan ee dowladda ama uu ku wareejiyo xubin ka mid ah qoyskooda si loo isticmaalo hubka. Waxaa la go'aamiyey in dadka deegaanka Dhejaneen ay bixiyaan adeegyada lojistikada ee lagama maarmaanka u ahaa ololaha badbaadada si looga midho dhaliyo ololaha lagula dagaalamaya TPLF ee lagu badbaadinaya Axmaarada. Hoggaanka heer kastana uu sameeyo wax kasta oo loo baahan yahay si loo fududeeyo saadka. In cid kasta oo deegaanka ka soo jeeda, marka laga reebo kuwa ku howlan halganka nool maalmeedka, in laga abaabulo deegaan kasta si loo sugo amniga deegaanka. Waxaa la go'aamiyey in ciidamada amnigu ay qaadaan tallaabooyinka laga maarmaanka iyadoo la eegayo heerka uu qof kasta ama koox kasta uu ku garab istaagaya halganka, si siyaabo kala duwan looga midho dhaliyo ololaha badbaadada. Magaalooyinka oo dhan waa kuwa Axmaarade, wixii ka dambeeya 8da duhurnimo ama 2da duhurnimo lama socon karo, marka laga reebo hay-adaha loo ogol yahay inay bixiyaan adeegyada kala duwan. Maleeshiyaadka Axmaarada ee Faano iyo ciidankooda gaarkaha ayaa waxa ay sheegeen in ay dib weerar rogaciisa ugu qaadayaan ciidanka Tigreyga ee ku sugan magaalooyinka istaraatiijigaha ee Kombolcha iyo Dhese. Ciidanka Tigreyga oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ka waday duleedka magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha Ayaa ugu dambeyntii waxaa u suuro gashay inay qabsadaan magaalooyinkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ku sii siqayaan goobo kale oo muhiim aha. Mid ka mid a hogaaminta sare ee dagaalka hogaaminaysa ayaa ka hadlay xaaladda halka ay marayso iyo weliba qorshahooda. Wadahadal iyo gorgortan wax la dhaho hadda kadib ma shaqayn doono. Dagaalku wuu dhammaaday, yaa wadahadal la galaynaa? Waxaa sidaasi yidhi Jenaraal Tasasgaan oo ka mid a hogaaminta sare ee horkacaya dagaalka TPLF ay kula jirto dowladda. Haddaba waxaa jira caqabado ku horgudban baaqa ra-iisul wasaaraha ee shacabka lagu hubaynayo iyo sidoo kale kuwa Axmaarada. Xukuumadda Abiy Axmed waxay qorsho u qaadatay in dagaalka waqooyiga Itoobiya laga dhigo mid shacab, waxayna sheegeen inaysan ciidamada keligood hakin karin kooxda TPLF ee weerarka ku ahaa deegaanka Axmaarada iyo dhulka kale. Maamulka Axmaarada wuxuu shacabka gobolkaasi ugu baaqay inay dagaalka ka qayb galaan. Waa qorshihii hore ee Kitaad. Ciidan shacab oo deegaanka Axmaarada laga dhiso waxay soo kordhin karaan wax badan, waase arrin adag oo aan si fudud looga hirgelin karin. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan in ciidan shacab laga dhiso deegaanka Axmaarada? Kow, isdiidooyinka. Dhallinyaro abaabulan oo boqolaal kun gaadhaya ayaa ka jira deegaanka Axmaarada. Qaab dhismeedkooda Fano waxaa qayb ka ahaa kuwo badan oo tababar ciidan haysta. Caqabadda ugu horreysa ayaa ahaa inay doonayaan hannaan deegaanka Axmaarada ka madax bannaan, sida ay marar badan sheegeen. Ma rabaan inay awaamiir ka qaataan ama ay hoos tagaan qaab dhismeedka dowladda. Waa fikirka generaalkii afgembiga ka sameeyey deegaankaasi. Dowladda dhexe iyo maamulka Axmaaraduna waxay u arkaan halis berrita meesha dhaafin karta, waana sababta aan loo hubayn karin looguna sii dayn karin majaraha. Labo, hadafka. Ciidan shacab marka la yagleelayo ama la samaynayo waa inay jiraan ujeedooyin, hadaf iyo yoolal mideeya. Ciidanka Tigraygu ay xusheen waa kuwo dhibaatooyin ku xeeran lagu abaabulay, heerkaasna weli Axmaaradu ma gaadhin. Meelaha qaar dhallinyaradan Axmaarada ayaa codsado gunnooyin, lacago iyo cunto, waxayna maamulkooda sare ee Fano mararka qaar sheegaan in canjeero qallalan dhallinyarada la siiyey oo aan loo hagar bixin. Halka arrin ee midaysa ayaa ahaa caadifadda iyo arrimaha ahdaafta buuraleyda, kuwaas oo haddii lagu abaabulo malaha lagu midayn karo. Saddex, isku xidhka. Maadaama loolan adag oo dadban buuraleyda iyo xukuumadda Abiy Axmed u dhexeeyo, maadaama kooxo kala duwan oo xidhi wanaagsan aan lahayn dagaalka ay qayb ka yihiin kalana shakisan, waxay marar badan keentaa in dhalinta ay tallaabo ka qaadaan shacab, ciidan ama jidgooyooyin ay ku sameeyaan milatariga. Mararka qaar waxa ay fuliyaan xukunno gaar u ah iyagoo leh hebel oo khayaano qaran sameeyey ayaa Faano ay dileen. War-saxaafeedkii ka soo baxay Baxardaar ee hogaaminta dowladda Itoobiya kulankoodii waxaa lagu sheegay caqabadaha ka dhasha xubnaha dhalintan in ay halis ku yihiin shaqadii milatariga, maadaama milatariga Itoobiya 30 sano TPLF maamulaysay, maadaama goobaha ugu muhiimsan ee farsamada iyo saraakiisha u badan ee khibradda leh iyaga ay ahaayeen. Waxaa xukuumadda Abiy Axmed ku adkaatay yagleelidda ama samaynta ciidan xambaarsan waaye aragnimo. Kumanaan ciidan ah bilo gudahood waa la dhisi karaa ama waa la tababari karaa, laakiin korneel bilo kuma dhisin kartid. Waana fursadaha TPLF ay heshay maadaama ay isku xidhan yihiin, saraakiil khibrad lehna ay hogaaminayaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhismaha ciidan shacab. Deegaanka ugu muhiimsan ee xilligan laga dhisi karana waa deegaanka Axmaarada. Kulankii ka dhacay Bahardaar ee u dhexeeya Abiy Axmed iyo madaxda dowlad goboleedyada wuxuu ahaa iclaamin dagaal iyo in dagaalka laga dhigo mid shacab. Waxaase hor yaalla caqabadaha kor ku xusan iyo loolanka dadban ee buuraleyda kala dhexeeya mucaaradka iyo dhalinta.